Kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay kormeer ay ku tageen Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasoo maalinta Jimcada uu ka dhici doono dibadbax weyn. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ogolaatay in si nabadgelyaha lagu qabto dibadbaxa iclaamiyeen xubnaha midooda musharaxiinta, kaasi oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin adag u diray saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay khatarta cudurka COVID-19 iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waana keenta.